بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay dadka sabab la-aanta iska baxa ee noloshaada ku jiro. Waxaan ka hadlayaa kuwa xiriirada jaceylka idinkala dhexeeyo. Dad waxaa jiro oo isla socdo oo qof la waaynayo, hal mar la waaynayo oo iska baxaayo, goosanayo sabab la-aan. Kuwa isqabay noqon kartaa mararka qaar, kuwa waxay noqon kartaa isla noolo isqabay noqon kartaa, kuwa waxay noqon kartaa xiriirka dhexeeya oo lamaane ayay noqon karaan. Qofka kaleentan uu isweydiinayo sababta maxay tahay, qaarkood ilaa hadda inay raadinayaan sababtii uu u baxay amba ay u baxday. Qofka waxay noqon kartaa qof dumar ah, wuxuuna noqon karaa qof rag ah. Sababta ay u baxeen qaarkood inay isweydiinayaan oo aanay jawaab u helin. Qayb ka mid ah waa videoga amba barnaamijkaneeta aan idinkugu sheegayo sababta ay u baxayaan. Qofka adoon wax ka haleynin u goosanayo hal mar oo shib u dhahaayo oo adiga xataa isweydiinaysa. Horta tan koowaad, mid waxaa sameeyo kuwa dadka ku ciyaara, dadka raba inay qabsadaan maskaxiyan, inay qabsadaan rabo way sameeyaan. Qofka markuu ogaado inaad jeceshahay in ka badan inta aad jeceshahayna, wuu baxayaa. Waayo qof mudan adduunka ma jiro inta naftaada aad jeceshahay in ka badan inaad jeclaatid. Qof walba oo aad jeclaatid in ka badan inta aad naftaada jeceshahay, wuxuu kugu bedeli doonaa wax aadan ka filaynin, wax hubaal ah. Waa isaga xataa mararka qaar qofkaas ma oga inuu qiimahaaga uu hoos u dhigaa, isaga xataa ma oga, sabab la-aan asaa iska baxaayo. Mararka qaarna waa ogyahay, mararka qaarna waxaa waaye ma oga. Waayo waxaa siisay ihtimaam iyo daneyn ka badan iyo qiimeyn inta aad naftaada u haysid in ka badan. Marka aad siisid, waa kuu soo celinaya. Waayo duruus waa nolosha sama, cashir ka mid ah casharada nolosha ayuu ku barayaa in aadan jeclaanin qofna inta naftaada aad jeceshahay in ka badan, oo wax walba ay yihiin isku dheelitirnaan, oo haddii ay dhunto isku dheelitirnaantii oo maxay ahayd wixii ay bataan, waa lagu barayaa. Marka saas waa nolosha. Kuwana waxaa adeegsada kuwa oo dadka maskaxda ka qabsado, marka ay ogaadaan in shabaqoodii aad ku dhacday oo aad jeclaatid, ay hubsadaan, waxay sameynayaan dib u gurasho. Dib u gurasho ay sameynayaan. Qofka kaleenta wuxuu bilaabaya inuu welwelo: qofkii maxaa ku dhacay? Qofkii maxaan ka helayay? Maanta o dhan waxaa imaanaysa maskaxdaada in deganaanta xataa ay kaa dhunto. Maxaa ka helayay? Maxaan sameeyey? Maxaa ku dhacay? Qofkii ma nabad qabtaa? Ma fayowdahay? Ma fayow yahay? Muxuu qabaa? Yani waxaa imaanaya welwel oo gudahaaga imaanaya. Welwelkaasayta markuu imaado, waxaad bilaabaysaa inaad qofkii aad raadisid. Qaarkood waxay ku raaxaystaan dareenkaas adiga aad bixinaysid ayay ku raaxaysanayaan, nasiib daro, iyo raadintaas aad sameynaysid iyo problemkaas adiga gudahaaga ka imaanayo. Laakiin haddii ay dhacdo nolosha, wax walbaa dhacsama, wax walbaa la arkaa. U qaado cashir ahaan, adiga xataa dan ayay ku tahay inaad ogaatid qofkaanayta haddii noloshaada uu ka baxo inuu sabab uga baxay. Sabab la-aan uga baxay hubaal, adiga waxba ma aadan ka haleynin, laakiin sabab kooniyaa jirto sooma, sabab weynaa jirto adiga aadan ogeyn. Waxaa ogaanaysaa qofka noloshaada ee iska baxa sabab la-aan markuu baxo, cashir waa. Waxaad baranaysaa in qofkaani ama qoftani aysan ahayn qofkii aad la dhammaystiri lahayd noloshaada inta ka dhiman, amba aad la wadi lahayd, amba aad la noolaan lahayd. Waxaa kuu soo baxaayo qof iska baxaayo hal mar oo maxay ahayd sabab la-aan baxaayo, oo haddana markii la kulmo kuu sheegayo sabab aan macquul ahayn. Sabab walba oo la sheego macquul ma noqonayso qofka inuu iska baxo. Oo adduunka maanta waxaa jira soomaa xiriiraa jiraan oo wax walba sahlaayo, teleefon yaalo. Qofka xataa mararka qaar waxaa jirta inaan anaga rabi karno in keligeena aan ahaano oo aynaan rabin dad inaan la kulno, laakiin waxaa dhihi kartaa qofka: "Telefoon yaalo, waa mashquulsanahay maalmahaneeti, iga raali noqo, inaan keligay ahaado ayaan rabaa, ha iga walwalin." Soo qofka kaleenti haddii uu ku jecel yahay, saas inuu ku dhawo ama ay ku jeceshahay Welwelkaaga iyo maxay ahayd problemkaaga naftaada ilaalinaysaa, soma ama naftaada u ilaalinaya waa inuu ku dhaho. Laakiin goosasho, qofkii aad goosanayo waxaa bilaabaysaa raadin, taleefonaad wacaysaa, malagaa qabanaayo, waa welweleysaa, maxaa sameeyey, maxaan ka haleeyey, maxaa ku dhacay, waxaasoo dhan adiga maalmahaas horta cashar waay, cashar adag waa, waan u baahan tahay cashirkaaseeto. Waqtigaas maxaad ku baranaysaa in qofkan oo maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala uu kuusoo diraayo message uu kuleeyahay ma ahan qofkii noloshaada amba naftaada aad ku aamini lahayd, hadduu wiil yahay haddii ay gabar tahay, qofkii aad ilaa cimrigaaga inta ka dhiman aad la noolaan lahayd qofkan ma ahan. Waa in aad raadisaa qof kale oo bedelku. Haddii xaas aad tahay, bedel ma raadin kartid, laakiin nolosha ayadaa iska soo gabagaboobayso. Haddii aasay tahay saasoo kaleeto, waa raadin kartaa bedel, afara kuu banaan, xoraa tahay. Laakiin waxaa ogaanaysaa Ilaahay subxaana watacaala uu kuusoo diraayo message uu kuleeyahay qofkan ma aha qofkii noloshaada. Haddii lamaana aad tihiinna, waxa waaye arad Ilaahay waasax waamo qof sabab la-aan goosanayo oo ixtiraam aan kuu haynin, xataa maxay sababaha uu sheegayo aanay noqon karin sabab lagu qanco. Taleefon ayaa sabab walba qofka waxaa waaye waa soo diri karaa, soo maha? Nambarkaaga yaqaana, waa kula soo hadli karaa, message kuu soo diri kartaa, wuxuu ku dhihi karaa ama waxay ku dhihi kartaa xoogaa aniga waa mashquulahay. Marka qofkan ma ahan amba qoftaani ma aha qofkii noloshaada inta ka dhiman aada la dhamaystiri lahayd, amba maxay ahayd, ma aha qofkii noloshaada inta ka dhiman aada la dhamaystiri lahayd, ma aha qof ku welwelgeliyey, iska baxay sabab la-aan, adiga xataa indhaha kuu furmaayo. Xoogaa maalmahaas inaad murugootaa laga yaabaa, laakiin waxaa imaanayo in aad khafiifisid jaceylkii aad u haysid, in aad khafiifisid rabitaankii aad u haysid, in aad khafiifisid hamigii aad ka lahayd qofkan. Heerka hadduu heer sare ahaa inuu soo hoos usoo dhaco oo nafsiin aad tiraahid ma yani qofkaaneti iima qalmo, qoftaani iima qalanto, waa inaan raadsadaa qof kaleente oo maxay ahayd aan isla wadeyno nolosha. Waana nooc ka mid ah maxay ahayd marxalad aad ka gudbaysid waay, nooc ka mid ah ka gudbitaan marxaladeed waay. Waayo qofkan markii aad aadka u jeclaatay amba aad jecleed amba aadka aad u jecleed uu intaas kugu sameeyo amba ay kugu sameysa, iska baxaan sabab la-aan, sabab la sheegi kara aanay ahayn, oo adiga aad walwashiid, aad bilowd inaad raadisid, aad raadisid, gudaha confuse uu kugu furmo, maalmahaasayt waa xanuunsanaysaa nafsiyan, maxaa halaysay, maxaa ku dhacay qofkii, maxaa inaad bilaawid wax dabiici waaye. Markaad ogaatid inay tahay sababtii sabab aan mudneen oo adiga aadan ku qancin ee imaanaysa sabab lagu qanca, sabab walbo haddii uu galo shil, ilaa sabab shil haddii galo, qofka isbitaal yaalo oo maxay taleefonka uu qaban karin ama uu kusoo wici karin, haa, sabab oo waxaa waay lagu qancaa waay. Laakiin sababaha kaleeto kuligood waxaa waay sabab maahan. Ma aaminsan inay dadka dhahay qofka wuxuu ku maqan yahay lama ogo, waa in la arkaa. Wuxuu rabo ha ku maqnaado qofka, wuxuu rabo ha ku maqnaado, taleefon ayaalo, qofka waa ku dejin karaa, waa ku dhihi kartaa, waa ku dhihi karaa, waa ku dhihi karaan aniga ma rabo inaan dad arko, aniga problemkaas ay haysto, aniga maxay ahayd inaan keligay ahaadaan rabaa, aniga ha iga walwalin. Laakiin qof iska maqnaanayo ba iska maqnaanayso sabab la-aan, xiriirka kuu jareyso, kuu jaraayo adoon waxba ka haleynin, waxna aadan u dhimin, ku dareensiinayo in aadan mudneen ixtiraam, in aadan mudneen qadarin. Horta kow, tan koowaad waa inta adiga aad siisay jaceyl ka badan jaceylka naftaada aad u qabtid. Waana in qofkaasi ku baraa cashir. Cashirkaas waa u baahan tahay hubaal. Qof walba oo aad siisid jaceyl ka badan ka naftaadana wuxuu ku dhigayaa cashir xoogaa ku xanuunjiya ayuu ku dhigayaa. Marka dadka sababta ay u baxaan mararka qaar ayaga inaanay ahayn laga yaaba dadka noloshaada ku jiro, adiga aad tahay, amba wiil ahow amba gabar ahow, adiga daawanaayo, haddii ay kugu dhacday inaad adiga tahay laga yaabaa sababta. Waayo waxaad siisay daneen siyaade. Qofna ma ogola daneynta siyaadada, xataa qofka kale asagoon ogeyn ayuu didayaa daneynta xaddhaafka ah, jaceylka xaddhaafka ee naftaada in ka badan markaad siisid, naftaada ayaad ihaanaysa, adiga ma ogid, naftaada ayaa liiday, ma ogid. Marka isbar, isbar in naftaada ay mudnaanta koowaad ay lahaato, isbar in qadarinta koowaad ay lahaato.
Waa adoo qadarinayo qof walba oo noloshaada ku jiro, adoo jeclaanayo qof walba oo noloshaada ku jiro, haddana kan naftaada aad u qabtid ha ahaado jeceyl weyn oo maxay ahayd ha loo dhigo mid dadka kale ee soo galaya. Mar walbo naftaada nambarka koowaad ha lahaato. Markaas waxaa imaanayo, u fiirso psychology ahaan waala waxaa imaanayo marka adiga naftaada muraayad waay, muraayad adiga lagaa arkaayo gudahaaga waay. Marka naftaada aad jeceshahay oo aad aada u jeceshahay oo aad u qadarinaysid oo maxay ahaatay aad aada u danaynaysid oo naftaada aad dhisaysid, noloshaada xitaa dadka soo galaayo waxay noqonayaan kuwa qurux badan ayay noqonayaan, kuwa waxay noqonayaan ku jecel ayay noqonayaan, kuwa waxay noqonayaan ku ixtiraamayo, kuwa ku qadarinayo ayay noqonayaan. Marka muraayad lagaa adiga gudahaaga lagaa arkaya, banaankaagii wixii gudahaaga ku jira banaankaaga laga arkaya. Marka sidaad naftaada ula dhaqantid waxaa caddeynayo xiriirada dadka aad la leedahaa caddeynayo, waxaa caddeynayo dadka noloshaada ku jiro ayaa caddeynayo dad ku jecel. Marka adiga naftaada gudahaaga aad jeceshahay oo maasha Allah tabaaraka Allah aad isbartid inaad tahay qof maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala jeceelkiisa noloshiisa ku saleeyay, jeceelka naftiisa qofka kaleenta noloshiisa ku jira noocu doon ha ahaado jeclaanayo, laakiin aan siineynin in ka badan inta uu mudan yahay. In ka badan qofkan haddii aad siis inta uu mudan yahay, waa is arkaya, sooma is arkaya. Marka ha siinin, ha siinin qofka. Ixtiraamka qasab waa, sooma? Inaan ixtiraamno qof walbo oo maxay ahayd oo bani aadan waajib waa, sida adiga ay qasab kugu tahay in lagu ixtiraamo, qasab u tahay inaad ixtiraamtid. Laakiin jaceylka aad u qabtid naftaada naf aan ahayn, markii kii naftaada uu low noqdo, qofkii kaleente waxaa imaanaya inuu adigana low kaa dhigo ayaa imaanaya, oo ku hooseysiiya ayaa imaanaya. Marka naftaada ha hooseysiinin, naftaada mar walbo kor u qaad, naftaada kor u qaad, way mudan tahay. Korna waa taa Ilaah ku cisay, sooma? Casaa wajalla ku cisay. Marka qof bani aadan ha u ogolaan inuu kugu ciyaaro, inuu maskaxiyan uu ku gumeysto amba ay ku gumaysato, noocay doonaan ha noqdaan rag iyo dumarba. Qofka warka waa iska baxaayo, dadka iska baxaayo oo dad badan oo waxaa jira su-aalahaas isweydiinaya laakiin aan jawaab u heleynin. Jawaabta waxaa waa adi isdhis, adi iska fikir, qofna ha ku tashanin mustaqbalkaaga maaliyan, kan maal ahaan amba maadiyan. Wax ugu weyn nolosha waxa waa ay ku tiirsan tahay waxaa waaye daqli waa, sooma? Raadso daqli adiga aad ku noolaatid. Mararka qaar dadka qaar waxaan arkaa inay dulmanayaal u yihiin danta iyo duruufta. Marka danta iyo duruufta ha u noqonin dulmane, ha u noqonin danta iyo duruufta dulmane. Baro sida daqli loo sameysto, baro, shaqeyso, waqti ha qaadato, laakiin isku tasho, isku day inaad adiga noqotid qof isku filan oo gacantiisa amba gacanteeda ku caana maasho, wax kusoo saarato nolol maalmeedkeeda. Maadaama Ilaahay caqli iyo caafimaad uu ku siiyey, isku day inaad si walba aad u raadisid noloshaada aad ku maareysid oo maxay ahayd dhaqaale ahaan aysan u noqonin in dhaqaale bedelkiisa in naftaada karaamadeeda aad ku bedeshid. Mana mudna naftaada inaad liidid, ma mudna. Qaarkoodna waxaa waaye ayagoo isku filan, maasha Allah, oo dhaqaale iyo wax walba haysto ayay haddana isliidaya. Marka isliiditaanka ma qurux badan, ha isliidin. Isliiditaanka gudahaaga waa gudahaaga, waxa aad ka aaminsan tahay waa gudahaaga. Ka aaminsanow inaad tahay bani aadan quwad leh, naftaada u muuji inaad adiga aad jeceshahay. Ku dheh hadala macaan haddii aad rabtid hadala macaan inaad maqashid. Subaxii markaad soo toosid amba galaba aad amba waqti muraayad markaad istaagtid, ku dheh: "Nafteydii waa ku jeclahay." Naftaada habsi, "Waa ku jeclahay," dheh, "anaa ammaan ku, anaa amni ku, anaa wax walba ku siinayo, waa qurux badan tahay." Hadalada quruxda badan ee nafta lagu dhahayo waxay u noqonaysaa dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Waxay mudan tahay marka naftaada in ay kor ahaato ayay mudan tahay. Ilaahay subxaana watacaala annagoo dhan kor hanaga yeelo. Cisi iyo sharafna waxaa ku gaaraysaa markaad Ilaahay aad u dhawaadsamaa. Mar walbo nolol maalmeedkaaga ee Alla ka cabsiga ha ku jiro. Maalin walba waxaad sameynaysid Ilaahay uga cabso. Qofka aad jeclaanaysid xataa, yani naftaada inka badan haddii aad jeclaatid naftaada, Ilaahay uguma cabsan. Naftaada xaqa ay leedahay ha dhuminin, waayo xaqa adiga aad leedahay haddii aad dhumisid, qofna kuma siinaysa. Adduunka maanta waa adduun laysdulminaayo oo maxay ahayd qof walba uu rabo inuu qaato wax uusan xaq u lahayn, qof walba inuu rabo inuu qofka kaleenta uu dulmiyo, qof walba uu diyaar u yahay ama uu xusal duub ugu yahay waxaan xaqiisa ahayn inuu cuno. Dad badan ayaa jira oo noocaaseyta. Marka adduunka noocaas oo sii xumaanayo, marka adiga naftaada badbaadinteeda xaq ay kugu leedahay waa Naftaada jeceelkeeda aad siinaysid xaq ay kugu leedahay waay. Qof walba oo aad siisid inka badan inta aad jeceshahay, hubaal inuu ku bari doono cashir lama iloobaan. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.